Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii maahmaahda iyo sheekadeeda. Waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii shanaad ayaanu ku soo qaadanaynaa. Kulankeenaa shanaad waxaynu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay wadajir baa awood leh. Wadajir ayaa awood iyo xoog leh. Murtidaa odhanaysaa ayaanu ku soo qaadanaynaa. Kadibna waxaan raacin doonaa sidaan ku sheegay hordhiciiba sheekada ay leedahay ama sheeko ay leedahay ayaan soo qaadan doonaa. Markaan markaa eego, waa runoo wadajir baa awood leh. Faraha far keliya fool ma dhaqdo, wadajirkoodaa awood leh. Gacmaha gacan keliya ma sacbiso, wadajirkoodaa awood leh. Ilkaha ili keliya wax ma gooyo, wadajirkooday wax ku gooyaanoo awood leh. Bulshadu qof keligii nin tooxsi wax ma samayn karo, wadajirkooday wax ku qabtaan. Dhaqaalaha qof keligii wax ma tari karo, hadday bulsho meel degan tahay, hadday isku biiriyaan wadajirkooday wax ku qaban karaan. Caqliga qof keligii tiisa kuma meel mari karo, inuu dadka la tashado iyo wadajirka aragtiyada ayaa awood leh. Marka wadajir ayaa awood leh. Awooddu waxay ka imaanaysaa waxa marka la isu geeyo ayay ka imaanaysaa. Laakiin waxa haddii la kala wado, la kala qaado, waxa weeyaan wadajirkaa wuu lumayaa, waxa weeyaan awoodduna meesha way ka baxaysaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa gumaysiga marka uu caddaanka, gumaysiga caddaanka ah markuuna soo galay dalkeenna soo galay 1884-tii ee shirkii Baarliin uu dalkeennu soo galay, waxyaabihii siyaasaddii uu keenay meesha waxay ahayd inuu qaybiyo, qaybi oo xukun wax la yidhaahda, halkudheg la yidhaahduu la yimid. Qaybi markaad qaybiso ood qabiil ahaan u qaybiso ood siyaasad ahaan u qaybiso ood dan ahaan u qaybiso ood deegaan ahaan u qaybiso ood iska hor keenta iyaga oo midba midka kale uu naco, markaasaad xukumi kartaayood midba midka kale ku adeegan kartaa. Wadajirku marka awood buu leeyahy. Waxa wanaagsan marka haddaynu ummad nahay inaynu wadajirka ilaalino ayaa aada u wanaagsan. Waxaan marka soo qaadanayaa sheeko ayaan soo qaadanaya. Waxaa la yidhi beri baa waxaa meel kayn ah oo duuroo mii ah ku noolaa 10 riyaad. 10-kaa riyood waxa weeyaan sida waxay u baxeen ugaadhiyoo mid walba geesku intaasuu la ekaa, mid walba geeska intaasuu la ekaa. Ilaa waa riyo aanan cidilo lahayn oon lasoo xaraynayno, duurkaa isaga nool bay ahaayeen oo deegaankaa markaa deegaan iyagu ay leeyihiin ku noolaa. Berigii dambaa waxaa u yimid baa la yidhi libaax doola ayaa riyihii u yimid. Libaaxa doolka waa libaax deegaan kale intuu ka soo dagaagay meel kale wax u doontay oo markaa kormeero meel deegaan wanaagsan uu ku noolo, ugaar iyo biyo iyo meelu ku dhuunta leh ee markaa raadinaya. Markuu u yimidba maalintii koowaad ilaa iyagu kamayn maynan maynu u diyaarsanayn oo kamayn warqabine, ribuu ka cunay libaaxii. Waa dideen biif, cirkay u carareen, kayntii bay u carareen, gadaal bay galeen, cirkaasay u boodeen. Ribaa maqanoo 9 bay habeenkii ku hoydeen. Laba beri kadib haddana waa kii libaaxu waa wax khiyaamo badane, haddana ri kale ka cunay. Haddana waa dideen, meel bay ku urureen, meel ay galaan oo kayn aho god buur ay galaan jarkeed bay galeen. Haddana way joogeen. Maalintii dambe haddana ridii saddexaad buu ka cunay. Ridii saddexaad markay waayeen 7 ku soo hareen ayay markay yidhaahdeen, intay tashadeen toddobadoodii yay yidhaahdeen sidan si ma aha eh, waan dabargo'aynaaye, Sida aan ku soconno oo waxaa meesha noogu yimid libaax baa noo yimiye, ridii saddexaadna maantuu qaataye, toddobaynu ku harnay, hadda aynu tashanno. Waa la taliyo, talada waa la wareejiyaa, talo iyo tusbaxba waa la wareejiyaa baa la yidhi, saasaa loo rogrogaa. Markaa mid baa waxay tidhi, maxaanu samayn karnaayoo tabarama libaax baynu u babac dhigi karnaa? Guryaheenna aan iska joogno inta ama uu naga tegayo ama aan meeshaa ku dhammaanayno, guri halkaa godkeenna aan ku jirno. Waxaasi talo ma aha la yidhi, taasi talo ma aha. Midka hadlo waxay yidhaahdeen, deegaanka aanu ka cararno oon ka tagno, maxaa yeelay col iyo abaarba cagahaagaa looga baxsadaa baa la yidhi. Aan deegaanka ka baxsanno oo cararno oo ka tagno meesha. Taasina tale ma aha la yidhi. Waa meeshan, waa deegaankeenni, waa dhulkeenni, waa dhulkii awowyaasheen, waa meeshaan weligeen ku barbaarnay, waa meesha, waa dhulkii annagu aan lahayn, uga carari mayno cadow. Maxaa tala ah haddaba? Mid baa markaa waxay tidhi, wax kaloo inoo haray labadaaba haddii la diiday, wax inoo haray male oo aan ahayn inaan iska celino libaax. Annagu toddobaa nahay, midiiba geesku intaa la egi, isaguna waa mid un. Ma libaax kalaa jooga meesha? Waa maya, waa keligii. Aan iska celino. Oo seenu iska celinaynaa? Garbaha intaynu sidaa u sinno toddobadeenna oon geesaha saa u foorinay sida warmihii, aynu ku siqno, wax u dhowaanayo uu cuni doono aanu oo isa siinaya intaan ka dhigno, markuu inoo soo dhowaadana aan ku kulmino geesahoon caloosha ka soo ridno. Sidii baa markaa lagu faataxaystay, riyihii ay ku heshiiyeen. Wax kala daadsanoon aan heshiis ahayn bay iska dhigeen, laakiin way isu yaro dhadhawaadeenoo may kala fogaanin. Isagiina kolba dhinac buu ka soo maray. Markii dambe markuu is yidhi mid ku soo orod, toddobadoodiiba may cararinoo may didina, way ku kulmeen. Ridii uu qabsanayay yay la yimaadeen, halkii bay libaaxii yay ku dileen riyihii. Marka bal eeg, ri ayaa libaax dilaysa, way dili kartaa. Waad aragteen doofaarka ayaad aragteen markuu faanankiisa la baxo oo meelaha waad ku aragteen, uu iska celin karaa libaaxa oo geesi uu noqdo. Qofku hadduu go-aan gaaro uu iska celin karaa wax walba. Marka libaaxii halkii bay marka riyihii ku dileen, toddobadii riyaadna sidii bay markaa ku badbaadeen. Balka bal eeg, wadajir baa awood leh, wadajir ayaa awood leh. Riyihii hadday laba ahaan lahayd ama mid ahaan lahayd ama mid gaaro ay ahaan lahayd, weligood libaaxu saasuu u baabi'in lahaa, tabar umaana heleen. Laakiin markay toddoba noqdeen, xaguu ka kala gaari? Mid buu hayaa, lixdii kalaa ayaa gacan bannaan. Marka bal eeg hadda siday markaa arrintaa ay isaga celiyeen. Marka taladayda waxa weeyaan, taladayda waxa weeye inaynu waxaynu u baahannahay wadajir baa awood leh. Soomaalidu inay ogaato wadajirka, faa'iidooyinka wadajirka uu leeyahay inaynu ka faa'iidaysano. Faa'iidooyin buu leeyahay inaynu ka faa'iidaysano. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah horumar. Ummadu waxay ku gaartaa wadajir bay ku gaartaa. Qabiil iyo gobolaysi iyo tafaraaruq iyo nin walba dantiisa raacid iyo waxaas laguma gaaro. Wadajir baa lagu gaaraa horumar, wadajir baa lagu gaaraa. Waxaa kaloo iyadana wadajirka wax lagu qabsan karaa in ummaddu wax qabsato, wax dan guuda in la qabto, in wado la dhisto, in dugsi la dhiso, in isbitaal la dhiso, in meel waxbarasho la dhiso, in waxaa weeyaan garoomo ciyaareed la dhiso, in meelo shaqo wasaarado iyo hay-ado la dhiso lagu shaqeeyo, in beelo waaweyn oo ummadda ka dhaxayso oo waxa ka soo baxa la wada leeyahay la dhiso, in markaa shirkado iyo iskaashitooyin kalluumaysi iyo xoololey iyo beeraley iyo la aasaaso. Waxaasoo dhan wadajir baa awood leh, wadajir baa lagu gaari karaa. Maxaa yeelay qofkii qof keligii wax uu soo saari karaa, laakiin wuxuu soo saara waxaa ka badan oo ka wanaagsan dad badan waxay soo saaraan. Waxa iyadana wadajir lagu gaari karaa oo waxa la yidhi caqliga iyo caanaha iyo ciidankuba cuur bay ku wanaagsan yihiin bay Soomaalidu tiraaha. Caqligoo la ururshay oo talada la badsado, war maxaynu yeelnaa hadday dhibaato dhacdo? Xalinta khilaafka, waxa Soomaalida khilaafaadkan iyo balaayadan iyo dagaaladan had iyo jeer laga dhexeeya, war haddii la yidhaha war maxaynu yeelnaa oo la tashado la isu yimaado, si la yeelo la waayi maayo. Maxaa yeele Soomaalidu waxay tidhaahdaa, labadii yidhaahda sideen yeelnaa Si ay yeelaan ma waayaan. Marka ayadana haddii caqliga la isku biiriyo, la yidhaha war maxaynu yeelnaa, dhibaatada waa looga bixi karaa. Caqli iyo go-aano iyo talooyin dhibaatada looga baxo ayaa la keeni karaa. Waxaa kaloo iyadana ah baahidan iyo baryadan aynu adduunka baryayno, war haddaynu waxaynu hayno isu geyno dhaqaale oynu meel ku beegno, kolba meesha daran innagana waxbaynu qabsan karnaa. Marka wadajir baa awood leh. Meel walba aynu ilaalino wadajirka oynu isu geyno wax oona ka ilaalino inaanu kala geyno, ee aanu ilaalino mar kasta Soomaaliya inaynu wax isu geyno. Daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa ha inoo joogo.
Murtida maanta.